Xagar Donation for Water. Bilooyin ka hor waxaa ku qornaan jiray Xagar Donation Hospital. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iska leh. Isbitaalka Xagar wuu hargalay, wuu dhismay, qalabkiisiina waa la diyaariyey. Go ahead unbuu sugaa in la shaqo geliyo. Waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabadaas iyo hawshaa iska lahaa ee u fikiray, maal iyo maaragtay maskaxba ku bixiyey inaa Xagar isbitaal hesho. Waa as-aaskeeda rag baa lahaa, ragna waa ku waafaqay oo waa ku garab joogsaday oo waa la shaqeeyay, ama Asia ha joogo ama Africa ha joogo. Aad baa ugu mahad celinayaa. Ilaahay agtiisna abaal baa u yeela, sababtoo ee sadaqa jaariya ka shaqeeyeen. Dad masaakiin oo baaba'san oo xoolo dhaqato ah waxay ka bixiyeen isbitaal la'aantii. Ilaahay cadaabta ha ugu badbaadiyey waxay samaysteen. Kolley Ilaahay abaalka kama dayaca bini'aadanka. Markaan usoo noqdo Xagar Donation for Water, isbitaalka hadduu hargalay, hadda waxaa taagan ceelkii. Ceelkaas waa nin walba mas-uuliyad baa ka saaran, ma aha qurbi joog oo keliya. Kan hasha la jooga iyo kan saca la jooga iyo kan sandaqadda gadanayo, nin walba mas-uuliyaddiisa sidiisay ku saaran tahay iyo masamkiisa iyo wuxuu ku yahay. Waxaan rabaa ceelka Xagar baahida loo qabo taagan mid loo kala haro ma ah. Nin damiir leh oo bini'aadanimo ku jirto oo deegaanka u dhashay ama ku dhashay waa mid uu indhaha ka fiirsadana ma ah. Arrintaas qabanqaabadeeda ayadana rag baa lahaa, annagu waa nala soo gaarsiiyey. Dadkii na soo gaarsiiyey dadaal badan iyo juhdi badan bay ku bixiyeen. Waxaa jira ceelka biyahan, waxaa jirtay lacag hore oo 10 sano ka hor loo aruuriyo, 40,000 oo dollar ah. Intaana isbitaalka la dhisi ka hor baa lacagtaas aruursanee. 10 sano 40,000 oo dollar lacag ee gacanta lagu haya. Kolley dad eheladaa gacanta ku haya. Dadkaas iyagaa waxaan ugu baaqaynaa lacagtii ceelkaas uu lahaa isbitaalka Xagar, ceelka Xagar uu lahaa, kolley waa tahay siinaan filayaa. Baahideeda hadday taaganta, shaqadii haddaa la joogaa. Wax walbana meeshoodii munaasibka, salaad xilligeeda in la tukadaa fiican. Lacagtii ad hayseen oo 40,000 oo dollar ahayd, baahideeda hadday taagan tahay. Ceelka Xagar howshiisaa lagu jiraa. Ciddii hayso markii horeba waxaad haysay xoolo shirkad ah oo eheladu isku dardarsatay oo dan in lagu qabsado ah, laguma takrifali karo marka. Maxaa yeelay xaqu waa xaqullaahi iyo xaqunaas. Xaqullaahi Ilaahay wuu ku cafin karaa, laakiin xaqunaasku uu dadku isku leeyahay laguma takrifali karo. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaheenna inay lacagtaas akoonka gadaashayga ku qoran ee dad mas-uuliyiin ay hadda gacanta ku hayaan, Kismaayo uu ka furan yahay, inay akoonka ku soo shubaan sida ugu wanaaga badan oo ugu sharafta badan oo ehladooda ku qanacsantana ay ku soo gudbiyaan, si lacagtaas ay u shaqo gasho oo lacagtan ceelka lagu qodaya ay kow ugu noqoto iyada.
Waxaa laga hadlaya maanta waxay tahay laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan ceelbiyoodka Xagar mashruuca ka socda. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa arrintaas, waa arrin aad u wanaagsan. Waxyaalaha laga micnaha waqtiga iyo lacagta lagu bixiyo oo wanaagsan bay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay arrintaas aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan umalaynayaa deegaanka oo dhan dadka ka soo jeeda inay arrintan ay ka midaysan yihiin. Say ii muuqata, wax maqanna ma laha. Nabadoonnadii, ogaaskii, ganacsatadii iyo muxuu ahaa waxgaradkii iyo caaqiliinta kulli way joogaan. Insha Allahu tacaala arrintaas aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waana ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah hor u sii socda. Cid walba deegaankeeda ayadaa u kacday. Waxaan u malaynayaa in laga soo daahiba maanta. Waxaan leenahay waxaad ka soo dahdeen baad micnaha ayaad wadaan. Ilaahay waa idin haleelsiiyey, mahaddaas Ilaahay waa iska leh. Midda kale xigta waxaan leeyahay mahad celin muxuu ahaa isbitaalkii laga dhisay degmada Xagar waa lagu diirsaday. Horta waanu mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay, inta xoolaheeda bixisay, inta xooggeeda bixisay, inta caqligeeda iyo wakhtigeeda ku bixisay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idin gargaaro maalinta la oomin yahay qiyaamaha iyo xaaladda xun oo macnaha adduunka Ilaahay ha inaga bixiyo. Meeshaad ka soo bixiseen bedel kheyr qaba ayaan leenahay. Waxaa weeyaan waxyaalaha la bixiyay ka mid tahay oo ugu wanaagsan la bixiyo. Qof kastana ikhlaas iyo niyo ha ka noqoto insha Allahu tacaala. Waxaan umalaynayaa dadka ugu dambeeya oo annaga waxyaalaha u kacay inaan nahay. Dadka hor bay u kaceen, ceelal qoteen.
Iskuulle iyo waxbarasho wax walba samaysteen. Insha Allahu tacaala, waa nolosha bini aadamka waxa ugu horeeya waa biyaha iyo muxuu ahaa caafimaadka.
Salaan kadib, intii arrintan soo abaabushay oo isku soo garbisay oo soo agaasantiin, mahad iyo abaalaan idinkaga celinayna. Dadku waa la mashquulsan yahay, nin walba hunguri ahaaya, waa la kala cararaa. Ciddii intaan isku soo garbisay oo meeshaan iskugu keentay oo danaha reerka ka hadlaysa oo in laga wada hadla dadka iskugu yeertay, mahad iyo abaalaan u celinayna. Tan kale, waxaa la yidhi ayaan dhawey sidaan oo kale waan fadhiisanay jaalidihii nimanka naga jiriyo tolkaaynahay oo annagaan dhalino wiilashaynahay, isbitaalay dhisayeenaa layidhi Xagar waa noogula yeeri. Sidaanoo kale waa ugu hadalnay. Nimankaas dibadda naga jira waa mahadsan yihiin, annagaa dhalnay, waanala dhasheen, ama waalidaan u nahay ama waalidaa ayaga qaar noo eh, abaal iyo darajaan ugu haynaa, waana mahadsan yihiin, mahadaan u celinaynaa. Owlaadooda iyo ilmahooda iyo wixii ayaga dhaleen iyo haweene ay qabaan kii manaanjir eh, Ilaahay idinkii dadkii dadkooda uu soo daaqa oo ehelnimo iyo walaalnimo uu soo daaqa Allah ka dhiga, rasaq Allah u furo, gacantana Allah u fiiriyo Ilaahay idinkiis. Annaga waxaan ka soo dadka Soomaaliya dhulku waa wada leed waana kala leeda. Annaga Xagaraan ka soo jeednaa, Bu'aale Xagar, saldhigga Xagar waay. Xagar isbitaalaa loo dhisi, inta u dhistay mahadaan u celinayna. Allah u dambi dhaaf, gacanta Allah u soo buuxiyo, risiq Allah u furo biidni Illaahi kariim. Waxa waaya waxaad adig hayna walaalka ahaay. Dadkaas duurka jira dad ka badan 3000 jibbaar ahaa dhulkan ku nool. Xagar wax waa u geli waayaan, wax waa u tari waayaan. Xagar jiiraan ay leedahay, degmooyin ay leedahay oo ummad kale ay leedahay, kuwayba ceelaa ku sugan. Annaga ceelaa loqoda, ceelkiiba geedkaana waa looga tagaa, ku kala looga geedkaana looga tagaa. Waxaasna waa laga shaqaynaya, ummaddaa ka shaqaynaysa. Xagar biyo waa leedahay. Xagar ceel anfaca oo salka gaaraya oo meel dheer meterkiisa uu dheeryahay in la keenaa la rabaa. Dadkii keenaayeen raggiina dibadda jiro waay. Annagana wixii awood iyo kaalmo aan kaalme waan in kaalmaynayna.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka. Nin kastaba masabka uu ku fadhiya ayaan ku salaamay salaanka macbad bacdi. Arrimihii aan ku gadi jirnay, aan halkaan u imaanay ee aan isugu imaanay, Ilaahay baa mahad iskale, annagoo islaam ah ee halkaan isugu kaana keenay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadkii arrintan ka shaqeeyey, tii hore iyo tii dambaba. Intaa ka bacdi, hadal badan haama buuxsho, hadal badan haama buuxsho. Hortey baa la hadlay, walaalahay baa horta uu hadalka dhammeeyey oo culimmadii iyo nabadoonnadii halkan ka hadashay baa hadalka dhammeeyey, soo koobay. Alcumuum waxaa weeye dadkii bahashan ka qayb qaatay dal iyo dibadba way mahadsan yihiin, hana wadaan hawshu. Dad badan baa arrintaa ceelka ah soo waday, ceelal badan baa la qoday, way guulaysan waayeen, macaan way noqon waayeen. Haddana ha la wado hawshana, ma garanaysaa? Insha Allah waa u ducaynaynaa in ay maaragtay mid wanaagsan noqoto, ceel fiican noqdo. Waa ku taabacsannahay, waxaan diidannahay ma laha. Garabkiina Allaha galo. Waxaa la yidhi tala keen noqo ama tala raac noqo. Nin tala keena noqo ama nin taladii raaca keena raac noqo. Marka insha Allahu hadalkeyga waa soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan aada u soo dhoweyneynaa labada mashruuc ee midna horey loo qabtay, midna uu hadda qabanqaabadiisa socdo. Mid waa midkii hore oo isbitaalkii degmada Xagar, runtii oo juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo waqti badan intaba la geliyey. Ciddii gelisay iyo ciddii qabanqaabisay iyo sidii loo agaasimay intaba ee aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay muujiyeen iyo waxqabadkoodii. Tana ay hadda wadaan ee ah ceelkii biyaha, ayadana aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa. Mar haddii dalkii Soomaaliya uu burburay, qabiil kasta iyo qolo kasta meeshii ay ayadu nasab ahaan ka soo jeeday ama ay deganeed ayay dib ugu laabatay. Cid kastana waxay xoojisay wixii ahaa private sector-ka ah oo qofka uu isaga gooni uu leeyahay oo deegaankiisa ah, ama ha ahaato ceel biyood, ama ha ahaato waddo, ama ha ahaato iskuul, ama ha ahaato isbitaal, ama waxa private sector-ka oo bulshada ay ku nooshahay. Runtii Waxaad moodaa 2dii sano ilaa 3dii sane ee hadda aan soo dhaafnay tillaabooyin badan baa laga qaaday degmada Xagar, hadday iskuul tahay iyo hadday isbitaal tahay iyo hadday hadda qabanqaabada socoto ee ceelka ay tahay. Runtii annaga haddaan nahay reer Kismaayo, ganacsatadii deegaanka, waan soo dhoweynaynaa arrinkaas, waana ka qayb qaadanaynaa, maxaa yeelay laba arrimood.
Biyaha waxa ay ka yihiin dhulka, maxaa la dhihi jiray, ay ka mid tahay Xagar ee Soomaaliya ku yaalla, waa arrin, waxaa la dhihi jiray, aad iyo aad ay ugu muhiimsan tahay. Dad badanna waxaan malaynaya inay ku dhinteen biyo-la'aan ay u dhinteen dalka. Marka inta soo qaban qaabaysay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ha joogaan dal, ha joogaan dibid, ha joogaan meel kale. Waxaa kaloo leeyahay nin kastoo islaam ah oo u soo istaagay arrintan waxaa waaye mutadawac waaye, wuxuu, maxaa la dhihi jiray, u gargaarayaa dadka Soomaaliyeed oo biyo-la'aanta ah. Marka waxaan leeyahay nin kastoo islaam ah doonaya inuu wax sadaqaysto, doonaya wuxuu sadaqaystay inay u bataan ay u bulaalaan, waa inuu ka darsadaa sida ceelashaan camal. Waa sadaqo jaariya waaye. Waxaa waaye sadaqo soconaysa ilaa ceelkaa intuu shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa inaad ceelkaa qodo ood wax ku darsato maanta, 100 sano ama 50 sano adigoo dhintay kadib ay kuu shaqaysay sadaqadii saakay aad baxsatay. Marka nin kastoo islaam waxaan leeyahay marka koowaad waa inuu, maxaa la dhihi jiray, ka qayb galaa, maxaa la dhihi jiray, sadaqooyinka noocaan ah, khaasatan dadkii u dhashay degmadan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxay idin tahay, maxaa la dhihi jiray, arrintan hadda taagan sadaqo jaariye ah, sadaqo, maxaa la dhihi jiray, walaaleed oo, maxaa la dhihi jiray, qaraabe ah, wax badanay idin tari.
Ku deeqidda ceelbiyoodka degmada Xagar iyo guud ahaan, maxaan ku idhaahdaa, isbitaalkii laga hirgeliyey. Waxaan rabaa marka ugu horeysa dadkii isbitaalkaas ku deeqay ee qaarkiina aad meeshan ku fadhidaan, qaarkiina aad qaarado kala duwan degan tihiin, waa idin soo ducoynay. Waxaan rabaa marka inaan isbitaalkii xaaladiisa oo warbixin aan idin siino. Isbitaalku waa isbitaal dhammaystiran. Hadda waxaan idin kala soo hadli haynaa inta dibadda joogtay codkan uu gaari doono, waxaan idin kala soo hadli doonaa degmada Kismaayo. Isbitaalkaas wuxuu ka mid yahay isbitaallada waaweyn ee gobol Jubbaland ku yaalla mid ka mid ah. Waxaa laga yaabaa degmooyin iyada ka horreeyey iyo saaka ka isbitaal fiican tahay oo waxa ku yaalla wax quman ma ah, qalabaysan, si fiican u dhisan, space ama meel, maxaan ku idhaahdaa, fiicanna leh. Haddaba isbitaalkaas muxuu qaban doonaa? Intaanan ducadii iyo mahadcelintii aanan, isbitaalkaas waxaan hadda idin sheegi meelaha ugu dhimasho badan oo naagaha uurka leh ay ku dhintaan waxaa ka mid ah degmada Xagar. Maalin Ilaahay keenta naag dhali waysay oo yaa laga soo qaadaa, intii ay dhexda soo socotayna qaarkood waa dhintaan, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay iyada keliya badbaado, canugina uu dhinto. Waa garan kartaan marka dhibaatada meesha ka jirta. Waxaa kaloon si cad idinkugu sheegi, biyaha iyo caafimaadku waa isla socdaan. Xagar waxay ka mid tahay meelaha mar kasta ay ka dilaacaan cudurrada biyaha ka dhasha. Haddii aan biyo loo helin ma sii noqon doonto degmo. Maanta waxaan si cad idinkugu sheegi, ninkii yaqaanaa yaqaanee, degmadaasu aniga gurigaygaa ku yaalla. Berigii aan soo degay, markii waraabaha magaalada soo galo, guriga ugu horreeya waraabaha uu ka soo dhacan ahaan jiray. Anu maanta waxaan noqday guri ganacsi oo santarka ama xudunta magaalada, maxaan ku yidhahdaa, ku yaallo noqday. Boosaska inta lii gaari haddaan idin sheegana waa yaabaysaa, laakiin beec ma aha. Waxaan marka idinkaga mahad celinayaa isbitaalkaas aad ku deeqdeen. Cid kastoo ku deeqday waa idinkaga mahad celinaynaa.
Maanta hadalka meeshaan waxaa ugu muhiimsan oo maaragtay la iskugu yimid waa daahfurka, yacni Xagar donation for water, yani ceelkii oo ceelbiyoodkii insha Allah in la daahfuro maanta uu furan yahay. Qof kastoo muslim uu u furan yahay, qof kastoo maaragtay deegaankaas ah uu u furan yahay, iyo mahadcelintii, maxaa la yidhaha, sida dadkii horeba ay sheegeen, isbitaalkii ay dhiseen. Marka insha Allah anigu waan soo gaabinayaa, waktiga iska ciriiri ah, warka muhiimaddiisu waa intaas. Marka waxaan aad baan idinkugu mahad celinaya dadkiina maarata qurba joogta hawshan usoo qumay iyo dadkii maarata abaabulay. Dadka waxaa weeye qofna waa tala keen, qofna waa tala raaca. Marka insha Allah dad un baa noo keen, annagana waan ku raacnay. Dadka qurba joogtana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ayagana sidaas oo kale inay qof kastoo khayrka u keena in ay ku raacaan oo insha Allah ay garab siiyaan. Wax qof uu leeyahay ma jirto.
Annagana waan ku raacnay insha Allahu. Jazakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga afkayga ay ku hadlaayeen iyo afkoodaba muxuu ahaaye, wixii horood qabateenna waa idinkugu duceyna, haddana waa idinkugu ducaynaynaa. Waxa dambe oo hadda oo ceelka uu ka mid yahayna waxaan rabnaa inaad si fiican u qabataan. Dadka dadkiisa u maqan, adinka waxaad qabateen hadda aad idinkugu ammaanaya ma aha oo dadkiina iyo dalkiinaad u qabateen. Ilaahayna waxaa waaye waa idin baryaynaa inaad ku liibaantaan waxaad qabataan. Aadaad u salaamantihiin, waa idin soo ducaynaynaa. Hawsha sidii qabiilooyinka kale ay u wadaan dadkooda qurbaha jira, sidaasoo kale inaad u wadiinaan rabnaa. Annagana waa idin kaalmaynaynaa, wixii tari karnaa taraynaa. Aad baa idinkugu ducaynaynaa. Ilaahay khayr badan ha idiin siiya. Dadaalkiina intii aad dadaali jirteen in ka badan ka badiya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aadaad u mahadsantihiin. Hadalka waxaan ku lahaa adiga intaas yar iyo shirkoo soo xira. Shirkana waa noo xiran yahay. Alxamdulilah, aad baad u wanaagsantay, aad idinkugu mahadinaynaa inayd wax qabataan.